Oo halkaas ayaa laga bixinayaa, biinkaasaa laga bixinayaa, biinkaas ayaa laga bixinayaa. Kadib waa la buufinayaa, macnaa halkaasaa laga qabanaya, waa lagu buufinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta daahfuray wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Somfire oo ka shaqeysa arrimaha la xiriira la tacaalidda musiibooyinka ka dhasha dabka. Madasha lagu daahfurayay barnaamijkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, agaasimayaal iyo kooxda dabdemiska dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha shirkadda Somfire, Mudane Axmed Qaanso, ayaa ka warbixiyey sida ugu fudud ee looga hortagi karo khasaaraha ka dhasha dabka.
Waxaa mar walba muhiim ah qofka intaysan kusoo dhicin maskaxdiisa ka hor waaxda dabdamiska, baabuurta dabka damiyo, waxaa mar walba ka horeeya oo marka dab laga hadlo oo muhiim ah haamankan gadaasheena ka muuqdo ama dhinacna ka muuqdo. Markaan kusoo goobo muhiimadda dabka, wuxuu u baahan yahay ka hortag, sida agaasimaha injineerka shirkadda horey uga hadleen. Waxaa muhiim ah qof walba oo goobtiisa ganacsi joogo ama gurigiisa joogo waa inuu haystaa qalabkan yaryar oo meel walba loo qaadan karo, oo qofka isku sii at least dabka xataa markuu faraha ka baxo oo isku sii sugi karo xataa inta gurmudka ugu imaanayo.
Agaasimaha dabdemiska dowladda hoose Xamar, Cabdiqani Maxamed Dhalole, waxa uu tilmaamay in barnaamijkani wada shaqeynta ah uu qeyb ka qaadan doono ka hortagga musiibooyinka dab ka dhasha.
Anaga waxa aan sameynaahi waxa weeye waa ka daba tag. Markii dab dhaco waxaana lasoo wacaa iyadoo dab jiro. Dabkaasi isagoo wixii uu baabi'in lahaa baabi'iyey, wixii maaragtay uu gubi lahaa gubay. Keliya waxa kaliya aan samayn karnaa waxaa weeye inaan badbaadino wixii soo haray, khasaarahana aan sii yareyno. Laakiin waxaan rabnaa barnaamijka maanta ku saabsan yahay inaan u gudubno inaan ka hortagi karna dabka intuusan u dhicin in laga hortagi karo. Waana sababta maanta halkan aan ugu soo bandhigayno qalabka fire extinguisherada ah ee sahlaya qofki inuu si sahal ah dabka isagoosan sii fidin uu si sahla isaga damin karo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in isticmaalka agabyada yaryar ee dabdemiska ay qeyb weyn ka qaadan karaan ka hortagga saameynta dabka.
Shirkaddan waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah inta lagaa soo gaarayo ama inta lagaaga imaanayo kale si isku sii xallin kartaa, ugu yaraan aad ku badbaadi kartaa. Kaba soo qabo, ka waran adoo badweyn ku dhex jiro, markabna u jeeda ama doon u jeedo, laakiin aadan haysan wax aad maaragtay ku gaarto? Si kastoo dabaal aa u taqaano, daalaa u dhima kartaa ugu dambeyn, si kastoo aad dabaal u taqaano. Marka taas waxay tahay, waxay ku gaarsiin kartaa in ay lagaa soo gaaro, dabdamiska uu kuu imaado, dabdamiska inta hartayna uu badbaadiyo naf iyo maal iyo hanti iyo wax fara badana isugu jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu dhowaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha ganacsiga uu gaarsiin doono adeegyada gurmadka degdega ee dabdemiska la xiriira.
Waxyaabaha dabka lagu damiyo ma aha biyo keliya. Waxay kiimikooyin kalaa jira oo macnaha furaya, yacni hawo ayay furayaan. Sidoo kale Somfire Protection waxaa loogu talagalay goobaha muhiimka ah ama ganacsiga muhiimka ah sida suuqyada iyo carwooyinka in yacni lagu rakibo haamahaas, isla markaas tubooyin waaweyn lagu rakibo ayaa mataqaanaa waajibaadka kambaniga ka mid ah, oo annagu aan rajaynayno inaan si buuxda ugala shaqeyno arrintaas. Goobaha muhiimka ah sida isgoysyada waxaa jiri doona haamo waaweyn oo leh meelo biyaha soo tuura, biyahay soo tuurayaan. Dabdamiska markaa ugu dhowey soo gaara halkaasuu biyaha ka qaadan doonaa, si uusan ugu baahan inuu meel fog biyo ka raadsado. Marka waxyaabahaasu waa waxyaabaha Somfire Protection ay naga dabooli doonto baahideeda haddii Alla idmo. Isgoysyada muhiimka ayaan ku bilaabi doonaa, ayaga ayaa bilaabi doona midka ugu horeeya, kadibna bulshada Soomaaliyeed annagoo kaashanayna Ayaan waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo isgoysyada muhiimka ah iyo yacni suuqyada waaweyn sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo carwooyinka, goobaha kale ama dowladdu leedahay ama gaar loo leeyahay muhiimka ah, haamahaas ayaa la dhigi doonaa. Haamahaas oo markaas yacni gaadiidka emergency-ga oo degdega oo si fudud uga qaadan doono biyaha, isla markaas uu gaarsiin doono goobtii loogu talagalay.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.